Hallo, hallo. Waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaati. Soo dhawaada dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Inta aa soo yaro badanaysaan waxay la tahay inaa heestan ila dhegeysan doontaan, igula nasan doontaan. Kolley barnaamijkan waxay ila tahay inaan wiig ka hor ba idiinsii sheegay barnaamijku wuxuu yahay. Waxaynu ka hadlaynaa barnaamijka haweenkaynu ka hadlaynaa, dumarkaynu ka hadlaynaa. Dumar waa lagama maarmaan, waa hooyada, waa walaasha, waa tii kula dhalatay, waa taa guursan doontid. Dhinac walbaba dumar la-aantood, hawaan la-aantood, dunidu dee mayba taagnaatan bay la tahay. Nolosha bini-aadanka dumarku qeyb aada iyo aada u weyn ayay mataqaanaa naga taagan yihiin. Ixtiraam bay naga mudan yihiin, wanaag bay naga mudan yihiin. Runtii Aniise, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuusoo dhaweynaya. Marka dumarku iyagoo sidaa u important oo sia aynu ognahay inay dumarku yacni qiimaha weyn ee intaa leega saw culus ay dhinaceena ka taagan yihiin, ayaynu haddana haddaynu ummadda Soomaalida nahay aynu dumarka, bobo aad baan ku salaamaya, dumarka aynu aada iyo aada hoos ugu dhignaa, aynu mataqaanaa niyadda ka jabinaa, aynu waa mahadsantahay walaalo, aynu dhaleecaynaa, aynu hoos u dhignaa, aynu dhaawacnaa. Talow Aniise, waa ku salaamay. Aniise Edebson, aad baan kuu salaamay xabiibti, aad iyo aad baan kuu salaamay, 100% waa kaa qaaday salaanta qaaliga ana. Taateedii baan hawada kaaga soo gudbinayaa. Maxamed salaam walaalo, dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin salaamay. Kolley salaantiina kama wada gaarsiin karo. Muhiim ducay, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa, kal iyo lab baan kuusoo dhaweynayaa. Soo dhawow. Ummadda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha le ee igu xidhan, horta inta wanaagsan maba ammaano, inta wanaagsan kamaba hadle ee caawa. Horta waa inaan inta wanaagsan yacni xoogga saaraa. Waxaa igu xidhan dad aad iyo aada u fara badan, aad iyo aada u fara badan oo wanaagsan oo qiimo leh oo mataqaanaa dabeecad leh oo dadnimo leh oo yacni aada soranaysid dadkani dhulkaba aanad u quureyn soranaysid. Halkiisnaanti waxay jirtaa dhunta haddaan marin karo dhuntaan marin laha. Marka dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya. Yacni dhiirigelinta iyo mataqaanaaye waanada iyo wax walba oo ah hawada iisoo marisaan oo ay iisoo dirtaan, intaa inboxka igu soo dirtaan iyo intaa public iisoo dhigtaan iyo intaba, runtii aad iyo aad baan dhammaantiinba idinka mahad celinayaa. Waxaan leeyahay sidaa aa ii jeceshiin saddex laabkeed, afar laabkeed, shan laabkeed oo aana soo koobi karin ayaan runtii aniguna idin jecelahay. Waxaan ku noolahay, aan ku jira, aan ku socdaa waa wanaagiina. Kolley haddaana dad ummaddu in wanaagsan aanay lahayn, maxay tahay dee qofku maba sii tabantaabiyan, ma sii socdeen. Marka wanaagiina ee aan idin arkaya inaa ummad aada iyo aada wanaagsan tihiin oo raji kasoo jeedo ayaan aniguna mataqaanaa kusii soconaya. Marka aad iyo aad baan dhammaantiin ba idinku mahad celinayaa. Inta yare xune habaabsan ee mataqaanaa xumaanta uun ka shaqaysa ee jecel, maxay tahay, meesha xumaan lagu hayo iyo xumaanun uursata ee xumaanta dabagasha ee xumaanta uun ka shaqaysa, runtii inaan ka hadlo iyo inaan balballaadiyo iyo inaan dadka kasoo qaado iyo inaan qiimeeyo ma mudna, laakiin adinka intiina wanaagsan baa mudan mar walba inaan soo hadal qaado oo aan mataqaanaaye idin qiimeeyo oo aan idin mahad celiyo oo aan muujiyo wanaagiinu wuxuu yahay, ina saa u wanaagsantihiin inaan adinka idin muujiyo ayay mudan. Marka aad iyo aad baan dhammaantiinba idin soo dhaweynaya dhammaantiinba. Xabiiba, waan ku salaamay xabiibta, aad baan kuu salaamay, aadna waan kuu soo dhaweeyey 100%. Haweenka Soomaaliyeed kolley lama heli karo. Haweenka Soomaaliyeed qiimo aada iyo aada weyn bay nagu leeyihiin, agteena ku leeyihiin, mar walba ay ku leeyihiin. Haddana waxaa jirta, saas oo ay tahay, waxaa jirta inaynu dhaqan iska leenahay yar oo Oo aynan ugu talagelin, haddana mar walba aynu jecelnahay inaynu dumarka hoos u dhigno oo dumarka liidno oo dumarka yasno oo dumarka mataqaanaaye hadal xun oo qaloocan oo mataqaanaaye niyad jab ku ridaya ama hoos u dhigaya mar walba aynu dumarka kula kacno, idinkoon xumaanba ujeedin. Yaa waxaa ka mid ah maahmaahyo mar walba la isticmaalo, la yidhahdo gabadhi ama xabaal ha kaaga jir ama guri ha kaaga jirto ama xabaal ha kaaga jirto. Bal markaad saa u qaadidays tirahdid ama guri ha kaaga jirto, nin ha kaa hayo oo nin mas-uul ha hayo, ama xabaal ha kaaga jirto, ha la aaso, xabaal ha lagaaga rido, labadaa oo weliba mataqaanaaye dee maahmaah dad rugcadaaya intay fadhiisteen bugi qad intay qaateen ay qoreen ay yirahdeen dumarku ama guur ha kaaga jirto ama xabaal ha kaaga jirto, labadaas yaa waa wax aad iyo aad iga yaabay runtii, oo aniga maskaxdayda in fara badan, fara badan, fara badan ku wareegaan, isweydiiyaan sirtalo maxaa arrinta saas looga jeedaa. Kolley guurku inanka iyo inanta labadaba wuu fiican yahay. Labada qofba waa dee waxa weeyaan waa nolol bay wadaagayaan. Labadii is afkartee Ilaahay mataqaanaa uu calaf isugu daray ee isfahme ee nolol fiican iyo guri fiican ku wada nool, waa fiicanta, aad bay u fiican tahay, waana wax lagu farxo runtii. Bini-aadankuna markuu uu soo socdo, uu soo koro, markuu dhasho, uu soo koro, uu soo socdo, uu wax soo barto, uu soo tabantaabo, meesha u socdaan waxa weeye guur inuu ka dambeeyo. Marka inankii de waa inuu guri ku jira oo gabadh qabaa, inantiina waa inay guri ku jirtaa oo ay uu nin qabaa. Labadiiba waa inay meel ku wada jiraan. Haddii ay meeshii kasoo baxeenna, inankiina inaad u ducaysa tira ha noolaado, ha jiro, ha joogo, inantiina aad tirada inay xabaal iga gashaa lay qaatay, runtii waxaan arkan qalad aad iyo aad weyn baan arkaa, weliba ay ummadda Soomaaliyeed dumarka ay ka gashay. Qaantaana waa laydinku leeyahay runtii, qaan aada iyo aada weyn.